Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waa Sabti, bishii December 4teedii. Waxaan ini leenahay sanad wanaagsan, waayo sanadkii Islaamka waxeeyaan Isniinta bishu 6 tahay December, oo sanadkii waxaan noqon doonaa 1432-kii. Anigoo ku hadlaya magacii iskoolka Ibn Batuta, waxaan leeyahay dhammaantiinba sanad wanaagsan. Sanadkan Ilaahay nooga dhigo mid bashbash iyo barwaaqo leh, mid Ilaahay noo dhaweeya, mid aan noqono kuwii isku duubnaana. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Marka ugu horeysa waxaan halkan iskugu nimidnay, sidii haw Xasanba sheegayay, xusidda sanadkaas, sanad guuraha Islaamka ee 1432-ka. Aad baanad u mahadsantihiin intaad kasoo qeyb gasheen dhammaantiinba. Halkanna waxa weeyaan iskuulkii Ibni Batuta. Iskuulkan Ibni Batuta objectivekii ugu horeysay ama maxay ahayd ujeedadii ugu horeysay laga lahaa waxa weeyaan badbaadada ubadka halkan yimiday ee North America jooga. Sidaasaanu maxay ahayd ugu guntanay si loogu maxay ahayd loo garab joogsado oo loogu tabiyo maxay ahayd wixii aan qiimeyneyna valueyada dhaqankeena, diinteena. Haddii dhaqanka iyo diinta loo gudbin waayo, iyaku beri toole dee waxa cidda yihiin lama garanayo. Marka maantana dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka meesha yimiday in ay isku duubni iyo maxay ahayd waxqabasho si ay ugu guntadaan, si iskuulka looga dhigi lahaa iskuul taabagala oo dee una hara ummadda. Because annaku berri waan ka socon karnaa, dadkana way ka teginaa, laakiin waa meel maxay ahayd ummadda u joogaysa. Marka qof kastoo maxay ahayd waxaan ka dooni lahayn inuu ka qayb galo, Soomaali reer Jabuuti ugu horeysta, Soomaalida dhammaantood iyo intii kale muslimka ee soo raacda. Marka waxaan leeyahay ha loo guntado oo ha la isqabsado sidii maxay ahayd iskuulka looga dhigi lahaa iskuul haddii dambe maxay ahayd ummadda u hadha oo u yaala. Waxaana ku talagalsannahay hadduu yidhaaho Ilaahay in aan iskuul u iibino, lianna waxa weeyaan xilli kasta kirada iyo howlaha ayaa badiya. Marka insha Allah waxaan leenahay iskuul oo taabagala 1 milyan buu noqon karaa ilaa 1 milyan iyo badh. 1 milyan iyo badhna dee qofba waxba kuma ah. Waxa weeyaan haddii qof kastaba ha wax kooban isku qoro $10, waxaa bixin kara kun meelaha maxay ahayd dhowr kun oo qof baa waxaan oo dhan dhinac iska dhigi karta. Dadku Ilaahay lacagta siiyeyna dee intay doonaan way ula bixi karaan, because waa sadaqa tujaariya. Meesha waxaa ugu muhiimsanaa iskuul iyo masaajid. Iskuulka weliba culimmadu waxay isku raacday haddii had iskuul islaami oo kale had qabatid, lianna waxaa kasoo baxaya caruurta maanta kasoo baxaysa oo kuwa masaajidda buuxin doonta. Laakiin haddii masaajidun lagu mashquulo, waxa weeyaan waxaa la waayi karaa maxay ahayd jiilkii halkaa buuxin lahaa, liannahu masaajidan dee waxa weeyaan horteed waa in maxay ahayd ay jiraan meelahay wax ku bartaan. Run ahaantiina waagii hore dee Islaamku dhabta ahaana masaajidda iskuulka ahaan jirtay oo iskuullada iyo laga soo tababari jiray, lakiin imika kuwan sidaa loo kala saaray. Taas waayaan u doonayna in maxay ahayd iskuulka xoogga la saaro. Dhammaana dee walaalahayaga waxaan weydiisan lahayn inay nagu garab galaan oy maxay ahayd nin kastaba ha loo kala hadhin hawsha si qof kastaba uga dhiiban lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.